Si aanu lugahanaga isugu taagno oon doorkanaga u qaadano, nagumaydaan taageerin idinkuna. Aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo oday dhaqameedka iyo bulshadii waddanka lahayd, markaan nabad qaadanay weli waa nalaga fog yahayoo ruuxii nin baa maalin wuxuu yidhi, "Caddaani kaala isla kaa sawire, waxaan rabaa dowladdu inay ii yeedheen." Kii ka raba inuu ka cadhaysiiyo ama loo yeedho unbaa isla kaaya sawirahaya. Marka weli waxaa laga cabsanayaa in laisla kaaya garab sawiro oo mowqifkana lala qaato, taana way jirtaa. Marka aqoon-yahanka, idinkoo iga raalli ah, meelahaasoo islaa waxoogaa cadaaladda way ka yar waxaysan tahay baan ka hadlay. Raalli baad ka hadlaysaa, isku dhici idinkaa joojiyey. Eegana diyaar baan unahay inaan kala hadalno, inay sii socotana diyaar baan unahay. Sideeddaa qodobna waa insha Allahu dadkeeda keena. Idinma yeedhinayno markaan wada doodayna, idinmaana yeedhin, laakiin haddaad cabsaan taan idiin yeedhin weliba kursi idinka kicinayna. Waxay la quminayno ballan kala qabsano oo JWXO iyo muxuu ahaay barnaamijkeeda siyaasiga iyo khaladaadkeeda iyo go'aanadeeda sidaasaa wayna. Hadda waxaa noo muuqda inay dood badan inagu kala maqan tahay, waan dareensanayn, laakiin hadda caawa fariintan waxay ahayd: nimayow diyaar garooba. Doodihii xisbiyada ee labadii sane u dambeysay socday waxay kusoo gabagaboobayaan inay dood aqoon-yahan iyo scholars iyo academic ay tagto. Marka halkaa kuma kala duwanine, dad tayala inoo soo xulahayd, laakiin fursad baad ka dhigateenoo waxaa muxuu ahaa arrimo qaarna sax yihiin, qaarna la yar kordhiyey yaadna dul saarteen. Horta annagu haddaan halgamaynay sax bay ahayd, haddaan nabad qaadanana sax bay ahayd. Halganku si nabadana wuu ku socdaa, si dagaalana wuu ku socdaa. Kama shalaytaysnin dhiiggii aan daadinay iyo khasaarihii ka dhashay iyo hardankii siyaasiga ahaa iyo kii ciidanan Itoobiyana dhex maray, marra kama shallaynayno. Goolkaan rabnay maanaan gaadhin, laakiin qaar badan oo kamid aan gaadhnay. Taa waa xaqiiqa. Haddaad tidhaahdaan qodobee, si cilmi aan yaan usoo dhigi. Nin baa waxaa la yidhi hal baa dhurwaa ka dilay oo dhurwaag waa inaan soo dilo yidhi oo wuu gaari waayey, laakiin maalin dhan buu eryahay. Dhurwaagi ma dishay baa la yidhi. Ma dilin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay wuu gartay. Ninkii hasha lahaa inaan ahay si fiican buu u ogaaday. Itoobiya in aan isku haysano ka tirsanaanshaheena iyo xoogga ay nagu qabsatay iyo statuskeenna siyaasiga aan ku dhex leenahay iyo cadaadiska ay dadka Soomaalidu ay dareemayaan, inaan isku hardino sax weeye. Siyaasiguna urur tabliiq ahoo nabad un lagula noolaado ma aha, maslaxa unbuu tixgeliyaa. Marka waxa lagu wada hadlo luqadda diblomaasiga iyo luqadda qoriguba waa sharci, kolba kii ku habboon ee guusha ku dhowdaa markii la eego. Waxaa ii soo haray nabadda maxaan u qaadanay? Waxaan u qaadanay kulligiinba nabad markaa waad rabteen. 30 sano waxaadna lahaydeen ONLF hadday nabad qaadan lahayd meeshana janna ka soo dilaaci lahayd. ONLF haddaan qaadan lahaa, hadday nabad qaadan lahayd, Itoobiyaanka waan iska celin lahayn. ONLF hadday nabad qaadan lahayd, xaqa shuftaa tihiin nalagaga dulmiyo waanu soo daadin lahayn. ONLF hadday sidaa dayn lahayd, waxaasaan gaadhi lahayn. Waxaa kale oo jira isagana Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Dunidoo dhan baa yaa waxay u artay isbeddel fiican inuu yahay. Tallaabooyin waxay bilaabeen cajiib ku ahaa oo siyaasadda Itoobiya ku cusbaa. Markaad dheriga karinayso daboolka laga qaada xataa inuu bislaado, soo maha? Itoobiya inaan dagaalka dabool ka qaadnaan doonayno, inaan bisishaayeen kale aan eegno, ilaa 30 sanaan soo karinayno, inaan la jaan qaadno oon eegno weedhahan cusub iyo go'aamada siyaasiga iyo isbedelada soo ifahayay ee duniduba xataa ay siisay Nobel Prize-ka iyo dadka Itoobiyaba si ay u qaateen. Kuma inaan khasaarin. Waxaa hadafkanagu ahaa in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, ONLF iyo dadkan kala socda ee isku ra'yi ma nihin, in dowladda deegaanka iyo shacabka iyo ONLF inay isku ra'yi ka noqdaan arrimaha masiiriga. Kolkii horena wuxuu ahaa go'aankanagu inaan saadan u nimaadno, shirweyne qaran qabanno, waxaan ku dagaalamayna iyo waxaad qabtaan intaan isku lifaaqno, inaan go'aamo wada jir oo Soomaali leedahay oo dowladdu ilaaliso oo annagu ilaalino, shacabku ilaaliyo, oo muxuu ahaa in nalala maalgeliyo. Waan kari weyn annagu keligeeno. Dowladdii Soomaalida kula heshiinayna way nagaga baxday.
Heshiiskii aan noogaarka annaga iyo xukuumadda Soomaalida iyo kii dowladda federaalkaba way nooga baxeen inaan nabad ku joognuun, marmarna weliba nalagu yar dhuujinayay si aan sax ahayn nalagu yar dhuujinayay mooyaane, qodobadii kale aan filaynay ma soconin. Weliba marar baa nala yar qandhuufanaya si aan u yar xanaaqno oo iyana maanaan samayn. Waxaa ii soo hadhay Doctor Nuur iyo eedamihii sheeg waxbaa ka jira, waan ka raalgelinaynaa, laakiin gaalka dil gartiisana sii. Hal mar baanu idinka diidnay arrintaas. 14 bilood baan idinla soo wadnay, 14 bilood bay qabsoomi lahayd, 14 jeer baad yaad hakateen, intaasoo jeer baan idiin tanaasulay. Taa diidmadaa naftigeedana annagoo inaan idinkala doodno diyaar unahay oo dibadna idinkala soo hadlay, guddoomiyihina maqnaa, inaan ka wada doodno diyaar unahay, yaa idinku hakiseen. Laakiin inaanu markaa diidnay sax weeye oo nidhi jeeb baad kusii dhacaysaan. Maxaanu aragnay? Ururadeenna wixiga ah dowladduna ma quudiso, ma xoojiso, tabar ma ilaha. Qoladii guddiga aqoon-yahanka ugu horreeyey, maxaa golaha daadis, waan isla falgallay. Markay muddo socdeen way deedna way shiiqeen. Golaha duqeydaa la sameeyey, hami cusub baan u aragnay golo guurti in la samayn, iyana xataa qayb ka mid a madaxeena inay yar xoroobayso, iyana way socon weyday. Dowladdii hore bud bay idinla dhici jirtay, laakiin tanna si dhib yar oo yacni waxbaad waaye ah, guddiga waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahankii aan filaynay inay xorriyad intay dareemaan annagana runta noo sheegi karaan, fagaaraha siyaasigana ka dhigi karaan, mayna ahayn. Kana garle, kana garle ba ahayd. Welina waynu nahay. Hadda waxaad leedahay kala qaybsanay, innagoo kala qaybsan baan halgamaynay oon Itoobiya iska celinay marka halkaas iska fadhideen, oonu muxuu ahaa Abiye farta maxaa indhaha faraha iska gelinaynay, oo 11-kii xisbiga Itoobiya walaaqaya kolba gaalada u yeedhay ee loo yeedhay aan dhex soconnay oon Soomaaliya bartaa ka difaacayna. Waxaan ka badin weynay agoontii iyo dhaawacii inaan biraha ka saaro oo dadweynuhu nagala saari waayey, aqoon-yahanana war haynin, dowladda deegaankana war haynin. Agoontanadii iyo dhaawacanagii 42,000 oo naftuhure raadkoodii baan ayaan daweyn kari lahayn. Marka waxaad rabteen inaan mucjisana, waxaad ku garanaysaan sida inaan wax walba ul sixira ku taabanaad doonaysaan oo iyadoo mudh alla helo. Horta halkaa aniga waxaan caawa dareemay raganimo dheeri ah, maxaa yeelay wax kasta inagoo dowladdii haysano oo shacabkeeni 8 milyana halkan yahay oon iska kala daadsannahay inay ONLF wax walba hagaajiso. Annaguna waxaan u intaan talada nala yeelataan inaan isku khaanad gallo, waana la soo geli waayey. Haddana ma xidhna inaan wada gallo, mana diidanin. Waxaa aniga ila tahay waan ka raaligelaynaa qoladaas. Dowladduna dhinac bay ka jiiday, laakiin annagu hal mar maan jiidnay, 19 jeer bay jiiday, 19 jeer bay idin jiiday, yay idin jiiday. Marka kalimatulxaq yuraadu biha albaatil way yar jirta iyadu. Inaan kala qaybsannahay waxbaa ka jira, laakiin hadalkaad ku qurxisanaysaan. Annagoo kala qaybsan baanu xiimaynaa oonu Maraykan ishor fadhinaa oo Geeska Afrika aanu power ka nahay oo dadkeenunu taageersan yahay oon Itoobiya la doodaynay, haddana la doodi doona. Marka kaalintiinni baa soo gadhay, sideed nin oo u qalanta inoo diyaariya oo wax basic-ga waan wada garanaynaa, idinkuna u diyaariya wuxuu la tegi lahaayeen, ama 14-ka siiya ama sideed qodob oo mid walba goonidiisa u diyaarsan aan u diyaarino, inaad idinku u diyaarisaan, aqoon-yahan u diyaariyo, inaan idinla diyaarino. Inta ayaan diyaar u nahay. Inaad kala qaybsantaan ma ahayn, waa run. Idinku towrad gobanadoona nabad qaadato oon ku kala qaybsan. Markaan dagaalka gallay waa 17 golo dhexaa naga hadho nagu diiday. Markaan soo gallay qaar baa heshiiska iyagana diidanaa. Deedna cadowga inaga isdhex fadhino iyo magaalo iyo lacag loo baahan yahay iyo duruuf iyo xaasaska nagu soo fakaday iyo boqol wax iyo waxaraha muxuu ahay colobta urinaya, wax walba markii laysku daro inaanaan kala qaybsamin inaad u aragtaan mucjiso, laakiin calaacalkii Soomaalida u jeceshahay. Haddaydaan kala qaybsami lahayn bahalkii bay tahay. Intaan isku waafaqsannahay maxay inoogu hirgeli? Aniga kuwaas qoladaad sheegaysaan iyo annaga isku wax baan waxyaabaan ka midaysan oo badan baa jira. Intaan maxay inoogu hirgeli weyde? Annagu markaan doorashada ka harayna waxaan ku nidhi dowladda deegaanka waxaan rabnaa danta guud inaan idinkala shaqeyno. Waan ka hadhnay doorashada.
Oon isku mowqif ka noqono, idinla difaacno, difaaca dhulkeenna, difaaca xuquuqaheenna, midnimadeenna, nabadgelyadeenna, badqabka dowladeenna, dhisidiisa, intaaba iskala wixii baan nahay, nalagama hoos qaadin. Qolo aqoon-yahan oo intay beebar qortay noo keentay kuma jirto oo tiri waxaan ku talinaa ONLF kow sidaas iyo sidaa iyo sidaa. Anu ceebaha aqoon-yahankeenna aan ku aragnay miyaan sheegnaa? Maxay idinla quman tahay? Maya. Axmed Khaliif, ma hadashid? Maxaa kula quman? Kolkaan hadlay la soo hadlaan, waryaha, soo ma korra kuma fikiraysa inaad dowladda Itoobiya madax ka meel ka noqoto? Maxaad sidaa ugu hadlay? Saana way dhahaan. Marka waxaan rabnaa haddii ala yidhahdo hadda aqoon-yahan leh astaamahan, horta inaan run sheegno, daraasaadna waa idinka rabnaa. Markii u horreysay aan islahayn Itoobiya wadahadalku si dhiiblu idinku bilaabino, guddiyo dhaqaale iyo kuwo nabadgelyo, kuwo siyaasadeed oo loo kala hal abuuro, aad wada hadashaan, ay guddi u horreysay sameeyeen, yaanu daraasaad daydaynay. Dowladda waan ka weynay, ururaduna markaa ma dhisnayn. Kuwa niman baa laba xaba, saddex xaba noo soo diray. Marka horta waxaan rabnaa bal daraasaad inaad samaysaan, xuquuqaha inaga maqan, meelaha ugu daran, waxa Itoobiya haysato, waxaan ka qatannahay, deegaankeenna waxa ku habboon dhaqaalihiisa iyo waxbaba ma moogtahay. Referensiga horta waan weynay ee waa laydinka rabaa aqoon-yahankow. Haddaydan dagaalkeen nala gelin, dowladdana maamulaynin, intaana xataa idinkuna ma diyaarin weyda intaas. Faylalkaa waa idinka rabnaa haddaa haysaan daraasad cilmi ah oo hal marxaladan ku habboon halgankeenna inaad keentaan, geesinimo iyo run inaad ku dartaan. Awa Darbad miyuu kacay? Iyo Doctor muxuu ahaay Juweeriya iyo aniga doodo badan baan ka qayb galay jaamacadda Jigjiga. Aqoon-yahankeena markaad in yaroo runa sheegto oo Soomaaliyeysan way banaxayaan. Nin wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan muxuu ahaa Xaldoon wuu nala joogay, way banaxiba, way cabsan. Marka horta aqoon-yahan geesi ah waa dad siyaasigu cabsan waaye. Adigii aqoonta hadlaya scientifically saasaa saxa, dunida xataa dowladaha iyo diimahaba laga doodaayo, inaan daraasad cilmi ah aan la nimaadno, geesinimo iyo runna aan ku dar, daacadnimo iyo wadaniyad iyo huridna ay ku jirto. Haddaad doonto weligaa ayaan xil ku siin Itoobiya. Xidaaraysigan Itoobiya waxba runta lama sheego, dib baa laysu dhigo arrintaan iska dayn. Waxaan aragnay Amxaarada iyo xisbiyada kale markaan dhex joogno, horta annaga ka geesa, laakiin aqoon-yahankooda kolkuu yimaado macal dowladdu u dhaandhaamiyaa. Marka innaga adeer shalaan go'aydii Cigaal shidaad ma ahayn, innagu Jigjiyaan kusii cabsanaynaa. Taana waan aragnee aqoon-yahanow geesinimo iyo inaad ina Itoobiya xataa nal kugu fidiso aan ku daro. Waxaa la yidhi mawaaqiftiinu ma caddo. Hadee idinka damba waxaa weeye, waxaan maalin wada akhriyahayay warqad 91-dii muxuu barnaamijka siyaasiga ONLF ay safaaradda Ingiriisku ku lifaaqday, wasaaradooda arrimaha dibadda u dirayso, oo ay faallaynayso qodobada ONLF, qaarna ay highlight marisay bahalkii. Waa 91-dii. Laba sagaal iyo website Soomaali oo la sameeyey, kii ONLF baa ugu horreeyey 1999 yaan barnaamijkanaga siyaasigaa gelinay. Ruux nagala dooda weli aqoon-yahanka Soomaalida waxay ku dhihin qabiil baa tihiin, xaafad baad u badan tihiin iyo inaha mooyaan. Ruux intuu akhriyey dowladda aan xataa visionka aan dowladda Soomaalida ka aragno, qadiyadeenna visionka aan ka aragno, taariikhdeenna iyo Itoobiya iyo isirkeena iyo danaha Soomaalida sidaan u aragno, nin quroo akhriyey oo ilaa haddana way ku jiraan. Marka barnaamijkanaga ma darbadow maanaan gadi waayene, meesha duleeshaad ka ursateen malaha wuu yaallaa. Nin doctora maalowd ii yimid oo Axmaara halaluya la yidhaahdo, Juweeriyu soo maray, wuu ii yimid. Wuxuu yidhi barnaamijkiini go'itaanka ahaa miyaad weli ka tanaasusheen? Maalin afraad shanaad bay ahayd markaan ka hadlay dastuurka la daraasayn oo dib loo furay. Markii la yidhi Twitter dheer waan guddoomiyahu ka qoray, anna waan ka hadlay, Af Soomaali baan ku hadlay. Xabashidii intay ogaatay baa la ii soo diray bahalkii oo la yidhi sidaad wax u aragtaan marxaladdan, maxaa xala, ma go'idda baad weli ku dhegan tihiin, ma garanaysaa? Marka waan ka hadalnay, Liyu Booliskana waan ka hadalnay, dowladdeena deegaankana waan kala hadalnay. Haddii la baabi'iyo dhibaatada nabadgelyo ee Soomaalida ku imanaysa, Itoobiya ku imanaysa, saddex xuduud baan leenahay, saddex dal baan leenahay, waan ka duwannahay. Kabaha ay buuraleydu xidhan hanoo xidhan ayaan ku niri. Dowladda Soomaaliyana ku dooda, iyaguna waxay dhaheen sharku shaarku ma la bedeliye, ciidanka ma jira, isdejiyaa la yidhi. Marka afka gaalada iyo ka Soomaaliga waan kaga hadalnay mawaaqifta iyaga.
Allahu mustacaan. Nin baa oday waa runtii sheegniyo, qorshihiinu wuu fiican yahay ONLF, laakiin buuggiina gaaja ku qoran buu. That's a reality. Annagu dhaqaalo aan dad ku abaabulo iyo ku aan ku kasbano iyo ku aqoon-yahanka hadduu shaqo soo waayo aan siino imaan haynin, laakiin wax aqoon-yahan oo yidhaahdo jabhadda igu dara weli maana arag. Annagu waan isku mashquulsanay dibudhis iyo midnimo iyo khilaaf iyo bahalkii iyo soo kabashaan ku jirray. Haddana waan idinku baaqaynaa ONLF waa inaad kusoo biirtaan haddaase doonaysaan inaan Etoobiya weli waxba kaa qorin oo kililka iyo aad yar ka yar shaqayso waa sideeda. Laakiin nin kasta oo wadani oo Soomaaliya oo raba inuu xuquuqda dadka Soomaalida difaaco, goob kasta iyo goor kasta sida ugu habboon ku difaaco, garab baa yuu noo yahay. Waan muxuu ahaa, waan albaabadan waan u furaynaa. Waxaanan ku fikiraynay jiilka afxmaarka ku bartay wax inaan Soomaaliyeyno oo isagoo ONLF aynu ka horgeyno Etoobiya. Laakiin waan idin jeclahay, laakiin agaasimaan ahay, waxbaan shaqan yar sugayaa, iyo arrintaasna way jirtaa. Ugu dambayn, na kulmiya xisbiyada, taladiina noo soo jeediya, tii oo runa ONLF noo keena. Midnimadeena hadda waan wadnaa, dowladda kililkana inaan wada hadallaan doonaynaa, taa kalena waan wada hadalnaa. Inaanu mowqifyo cad leenahay oo Etoobiya danteena ku difaacayna, in kalena iyadaa la weydiin. Eegana sideedda qodob raggii inoo fulin lahaa keena haddii alla yidhaahdo, si aanu lugahanaga isugu taagno oon doorkanaga u qaadano. Nugumaydaan taageerin idinkuna aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo oday dhaqameedka iyo bulshadii waddanka lahayd. Markaan nabad qaadanay weli waa nalaga fog yahayoo ruuxii nin baa maalin wuxuu yidhi, "Caddaani kaala isla kaa sawire, waxaan rabaa dowladda inay ii yeedhee." Kii ka raba inuu ka cadhaysiiyo ama loo yeedho unbaa isla kaaya sawirahaya. Marka weli waxaa laga cabsanayaa in laisla kaaya garab sawiro oo mowqifkana lala qaato, taana way jirtaa. Marka aqoon-yahanka idinkoo iga raalli ah, meelahaasoo islaa waxoogaa cadaaladda way ka yar waxaysan tahay baan ka hadlay. Raalli baad ka hadlanaysaa, isku dhici idinkaa joojiyey. Eegana diyaar baan unahay idin kala hadallo, inay sii socotana diyaar baan unahay. Sideeddaa qodobna waa insha Allahu dadkeeda keena. Idinma yeedhinayno markaan wada doodayna, idinmaana yeedhin, laakiin haddaad cabsantaan idiin yeedhin, weliba kursi idinka kicinayna.